Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu daafuray xafladda furitaanka talaalka ka hortaga xanuunka coronaviruska. Munaasabadan oo ka dhacday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, maareeye ku-xigeenka haamakeedka shidaalka magaalada Berbera iyo bahda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey xafladdaas talaalka ka hortaga xanuunka coronaviruska isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii March 2021, waxaynu halkan u fadhinaa daahfurka tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19 ee adduunka o dhan aafeeyey. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa xaflad laga daahfurayo. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan warbixin yaro kooban ka sheediyo tirada xanuunka la baadhay ilaa iyo bisha shalay. Waxaa la baadhay 1090 bishii January ilaa iyo March 25-keeda. Waxaa laga helay xanuunka 266. Waxaa xanuunka u geeriyooday, Allah u naxariistee, lix qof. Waxaynu dareemaynaa tirada xanuunka inay kordhayso inta la baadhay ee laga helayaa. Waxaynu kaloo ognahay in haldoor badan oo bulshadeenna ay u geeriyoodeen, Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysana Ilaahay ka dulqaado. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda qaranka ee madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxda wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeena caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya oo na soo gaarsiiyey tallaal qiimo badan, tallaalkaas oo ah mid lagaga gaashaamanayo cudurka COVID-19.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Runtii tallaalka laynoo keenay waa yaryahay, waxaana ugu mudan bahda caafimaadka, maadaama iyagu frontlinekii joogaan. Cidda ugu mudan ay tahay inay horqaataan waa bahda caafimaadka. Taana heer qaran iyo heer gobolba waynu isla qaadanay. Marka laga imaado dadka frontlineka ku jira ee dowladdan iyo qarankan u shaqaynaya, waxaan qabaa kolley siyaasadda wasaaraddu waxa weeyaan dee dadka labaadna da'da dadka iyo dadka waaweyn bay noqonaysaa iyo dadka xanuunada kale u nugul.
Lagaga hortegayey xanuunkan asiibay caalamka oo dhan ee aynu ka wada dheragsannahay tirooyinka maanta inaga hooseeya ee guud ahaan caalamka uu haleelay ama uu u leeday ee u geeriyooday xanuunkan iyo inta tirada badan ee iyaduna maanta u jiifta.
Markaas markii munaasabadaasi soo dhammaatana, mas-uuliyiintii kala duwaneeda halkaa ka soo qayb galay iyo qaar ka mid a bahda caafimaadka ayaa talaalkii ugu horreeyey ee ka hortagga xanuunka coronavirus halkaa lagu talaalay. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.